Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa lahaa Cumar Cabdi Xasan, mheshimiwaga waxaan ahay Dhamajaaley. Dowladda waxaan u codsanay, waxaa ila joogaa mheshimiwaga Laba Sigaale, dadkiisana way ku becshareystaan. Waxaan soo dhoweyni barashadaa sii socoto directihii oo marti noo oo maanta noo imaade oo howlahan dartiis inuu maqlo. Marka hadal wuu noo dambeyn doona, lakin hadda barashadaan bilaabayna. Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Ani magacayga waa Yuusuf Axmed, waxaan ahay Director Revenue.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqaadir Sambul Kaynaan, Subcounty Revenue Officer, Lagdheera.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Aadan Xasan Cumar, Subcounty Revenue Officergii Dhadhaab.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Kulow, waa taqaantaan aan u malaynaa, waa DO-gii Dhadhaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaydu waxaa waaye Yuusuf Cabdiqaadir Sheekh, Principal Revenue Officer, Garissa County.
Maanta in la ogaado dadka dhibaatada suuqan ku haysato. Codsiga directorha iyo tiimkan oo la imaade waa codsi muddo aan rabnay inaan suuqan waxaan ka ogaan dhibaatada ka jirto. Idinka dadweynaha inaad noo sheegtiin oo noo soo gaabisiin, hadalka inugu dheeraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana waxaa la yidhaha Cabdi Beesey, waxaan ka mid ahay dadka Dhagaxley degan, suuqanna ka shaqeeya. Weliba xoolaha la keena iyo dadka xoolaha keena yaan u kala gadaa. Beecmustur mihi ani, dadka deegaankaana ka mid ahay. Dhibka meeshaan ka jira waa fara badan yahay. Suuqanayta wuxuu kala gooyaa Gaarisa County, Wajeer County, Mandera County, Soomaaliya, intaasuu u dhexeeyaa. Waa suuq Soomaaliyeed. Suuqan Soomaaliyeed xoogaa dugdugow fara badanaa ka jira. Saad u nabad qabto habeenkii asagoo meel laga dhisa oo laga oodaan baad arki. Guddiga iyo odayaasha iyo waxgaradkana aad bay ula xarbiyaan, xarbilaan maaha. Dad yar oo arrintaasaytoo kuba shaqeeyana waaba jiraaba. Marka waxaan rabnaa haddii madaxdii aad tihiin, MCA-da laba meelood lasoo doortay aad tihiin, Dhamajale Ward iyo Libisigaala Ward, macalin biyadii gafanadii, waxaan rabnaa meeshan inay suuq caalami waa suuqanaytow in la helo suuq calaamaysan oo silig marsan ama dhagax ku wareegsan oo shacabka uu soo gelaynin, oo la og yahay, oo biyo leh, oo musqulo leh, oo meel loo fariista leh, oo dowladda ay og tahay oo shacabku uu og yahay inuu ahaado.
Asalaamu calaykum. Ani magaceyga marka hore waxaa la yidhaha Mursal Cabdullaahi Maxamed. Wanaagsan marti sharafka noo imaatay waftiga ee waxaan dooranay iyo waxay dowladda noo dooratay inta u dhexaysa ee maanta na soo booqatay, waan soo dhaweynaya, waana salaamaya. Salaan kadib, waqti lama hayo, xilli jimcaa la joogaa, iska hadal fara badan iyo hadal badan haamo lagama bixishay Soomaalida tirahaa. Waxaana la yidhi wax yaree danihiin ahayd dhibaatada eed qabtaan sheega. Inay muhiimadda intaa taan filayaa. Aqli badana fara badanna wuu joogaa meesha. Muxshmaayaalka iyo director county iyo kulli waxaan u sheegi maanta oo jimco ah, haddaan chairmanka suuqan ahay, dhibaatadana haysato way fara badantay. Dhiyooga Dhadhaab ee u xilsaaran dowladda Kenya, sub county Dhadhaab wakiilka ka ah, inta waan soo dhaweynaya. Dhibaatadana haysata waxaa kow ka ah suuqa annaga waa aragtaan, number one. Taa tilmaan idinma baahnaan u malayn. Waxaan u baahannahay indhihiina aad ku aragtiin, waxaan idiin tilmaamayna mo, sababtoo suuq waxaanoo qalqi iyo waxaanoo xoole ay joogaan iyo siduu u yahay nin idinma tilmaamayo. Hadalkiisaba in lagu mashquula maaha. Number two, suuqan spacekiisi iyo dalka uu lahaa ee aan ku ganacsan lahayn ee dadka weynaha lahaa, dadweyne dadweyne ma reebo. Intaasoo sanaa dadweyne dadweyne garuun la hortaagnin. Way dhammaatay xilliga dadka egan inuu isdilay iyo inuu isdaayo, labadaasaas yay noqotay. Intaan isdili lahayn inaan isdaaynaan marka yaan go'aan qaadan annaga. Hala dhise. Dhibaatada dhisahaysana dadweynaha ma ahe, dowladda Kenya waay. Ma aha dadweynaha iskama dhisan hayo. Waa ifahanteen baan u malin. Dhismaha wuxuu ka imaanayaa dhanka dowladda. Nin walba waraaq baa loo soo goon, nin walba lacag baa laga qaadi, nin walba bariisanimuu meeshan taagi, habeen 6 saac habeenimuu taagi. Warqad baan wataa buu leeyahay, county government review of saa intay soo martay, sharci baan u wataa aniga, kaali hortaag, reebel baan ka dhashay, xabadkayga garas leeg. Marka ma isku dilayna annaga meesha? Iskuma dilayn. Waxaan rabnaa marka dowlad cusub hadday maanta imaatay, county director cusub, MCA yaal cusub, wax walba cusub haddaa tihiin, weji cusub inaan helno, dad cusub, weji cusub annagan aan la kulanno, oon helno qaabka waxtar cusub aan helno.
Oo qaabkii meeshan lagaga bedeli lahaa wax Ilahay baa laga rabaa, inaga idinka rabaa. Waxan waa ganacsatadii, dilaaleydii suuqa, guddigii suuqa. Guddi baana annaga ganacsatadan laftaana ka mid, dadweynihii aan waxba ka maqnayn waay. Intaan nin baan dhihi kara male ku hadlayo. Waxa meeshan ka jira dhabtaan ka taaban yaan taaban hayaa. Waxaan guri ee la dhisay meeshan ma ahayn, duur bay ahayd. Tan xaafad ma ahayn, tan guryo ma ahayn, tan bahalkii ma ahayn. Ilaa jidkaas weyn ee baabuurta ay qaado ee dhagaxa ah meel soo maraa la waday ahayd meesha. Tan waday ahayd, tan waday ahayd, naasiri gadaashiisa waday ahayd, xoolaha soo mari jiray. Tan waa aragtaa inta ka bannaan hadda aad ka soo gasheen, inta ka bannaan waa aragtaa halka iskugu imaad. Looma dhexaynin naasiriga iyo qoryahaas rifi bahashi ay bixiso, jijad ay bixiso, looma dhexaynin. Intaas ayada ee waxa saan u galay dad dowladda ka turjumaya waay. Sidaas barnaamij hadal muhun hadal maahan, berisin oohin maaha. Shacabka meeshan awood iskaga dhista ma qaba asagoon wadanin nidaam dowladeed. Dhibaatada meeshan taallo, county ha ka imaato, sub county ha ka imaato, county weyn ha ka imaato, kuwa u hooseeyan kalaaga suuqan joogan ha ka imaato, intaan bay ka soo bixaysa. Marka waxaan codsanaynaa, codsigaana wuxuu ku kooban yahay maanta oo keliya, wixii tegey wuu tegey. Dowladdii waxaas wax ka qaban lahayd saaka hadday imaatay oy dhab tahay, waan soo dhoweynaynaa. Haddaynan jirin, ilma adeeryaalow, inta dambana way dhammaytirmi, suuqana wuu guuri, waana lagu kala bixi. Sidaasaad ka warqabaysiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxda noo imaato waa salaamantihiin. Salaanta islaamkaan idinku salaamay, 114-taan idinku salaamay. Salaantaa kadib, Diinaysh Cabdikariim baa la yidhaah, Diinaysh Cabdikariim. Hadal badan ahaan ma buuxiyo. Cabashadaannada iyo dhibkaannaga iyo waxaan qabno waa idiin sheegnay. Wuxuu yidhi, haddaad dhagaleedahay samuhu kaa dhaadhacaan, ujeedka dhambaalka sido nin dhiiglana ha iga qoran, nin dhoohana yeelkadiisa. Waxaa weeye suuqa waad aragtaanoo indhi idinkuma dhinno. Dowladdana weye meeshuu dhibkeeda ka jire eh, shacab ma aha. Haddii kii ka shaqaynhayo uu joodarigiisa gadanhayo oo booska uu goobagoobaynhayo, kii askari ahaaye loo tagana uu ku leeyahay hortaada u soco, suuqa horta hadda ka hor waxba ma lahayn. Wixii Alla idinka keeni doona waa wax gaara. Waxaan rabnaa, dad islaama baan nahay, suuqun baan arki jirnay. Ani 70 jir baan nahay, suuqun baan arki jiroon wax ka gadan jirnay, aan joogi jirnay. Kala dambayn buu lahaan jiray, meel dhisan buu lahaan jiray, meel iskugu imaaduu lahaan jiray, nin nin xiruu lahaan jiray, nin nin ka hadluu ahaan jiray, koonti lagu hoyduu lahaan jiray, nin madax ka ahoo lagu hoyduu lahaan jiray. Midna ma afa. Wuxuu yidhi, magaalada minjahal rorogee madaxda hooseeyo, magaalada ninkii maa lahaa maxasta ay dhaanto, magaalada mas'uul aan lahayn malafsi mooyeene, magaalada marwadii la qabay ay miliqsanay roori, magaalada waxay maagan tahay aan maanta la ogeyn. Suuqaa wuxuu maagan yahay Ilaahay baa og, annaga ma ogin. Waad aragtaan wuxuu yahay, haddana waxba ma aha, haddana waxba ma aha. Haddana dowlad buu hoos joogaa, saa uu yahay. Nin koonti laga soo doortaa joogo, haddaad u tagto madaxuuba kaa dadbi. Walaalayaalow, wacad af lagama dhowro. Wacad waxaa la yidhaha af lagama dhowro. Haddii dowladda askariga loo dacwoon iyo kii inta lagu ogaa ay fiican yihiin, waxba ma hadlaabeen dadweynaha, waxba ma hadleeyeen. Annaga waxba kuma qabno, xoolaan keennaa, waxba kuma qabno. Waxaan rabnaa idinkoo og yaadna weydiinaysaan ood ogaal weydiin, haddanana weydiinaysaan. Wixii jiri jiray waxa laga bedelo, runna aan isu sheegno, Ilaahay aan ka cabsanno, suuqana inaan wax u qaban karna aan isku dayno. Haddii markii ruux la qaniino qabiil yaa fulaan uu noqdo, suuqa wuu guuri, meel uu ku kooban yahay oo wax la iska qaban buu iska tegi. Laakiin ma dan baa? Dan ma aha, dan ma aha. Waxaan rabnaa suuqa wixii lagu maamulahaya waxba ma ahayn, wax wax ka jira ma ahayn. Waxaan u malayn 10 habeen baan taagnayn annaga. Maxaan ugu qabtay oon halkaa taagnay? Waxaa sheegay jaamanka ee ruux baa warqad la imaan, ruuxuu ka soo goostayna wuu joogaa, waa koontigii lagu ogaa meesha. Ma maqlaysaa?
Waxaa weeye annaga saan ku joognay waa si uu Ilaahay ogyahay, si dowladeed ma ahayn, si dowladeed ma ahayn. Aan dowlad helno, aan kala dambayn helno, aan nin la xira helno, aan nin dembi galay oo dembigiisa lagu qaado helno, aan suuq helno, aan suuq helno. Dad intuu noo imaado na arko, afka annaga fayfayda iska noqdo, hor buu noo dhibay, hor buu noo dhibay. Waxaan rabnaa hadda tan laagtan fiiri, gaarkeeda waa meeshuu geela mari jiray, wataa oodan. Shalay baan askartoo dhan ku wareejinayna. Geela meeshaa markuu tagahay, meeshan markay biyowdu meeshaa mari jiray, way oodanta, guryaha laga rabaa. Ninna nin ma dilo sidiisaba, nin nin ma dilo. Ninka talaa lagu laisku qabtaaye, nin nin ma dili karo. Ma maqlaysaa? Meesha isku garab dhaca ha laga reebo, dowlad meesha ha hesho, kala dambayn ha hesho, dhisma ha hesho, aqli kay hore ka bedelan ha hesho. Khayr Allah idin siiyo, intaasaa runaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Cali Odowa, ganacsatada suuqan ku ganacsataan ka mid ahay. Suuqan dhibaatooyinkiisa waa laga hadlay, duqaydaa dhammeeyeen, wax weyn kuma sii darahaye. Waxa laidiin sheegay wey, suuqa hadda wuu bannaanyay, bannaan ku filan, inkastoo la dhammaystay wuu haystaa. Waxaa la yidhi qabada wuxuu hayuu dabka kala baxa. Soomaalida saasay kuma mahda. Kolley dad badan baan hadda af Soomaaliga u fahmaynin. Suuqa inta hadda dabaqabashuu jooga, haddii in la daba qabta lagu talagalana waa la daba qaban karaa. Sidiisana ruux wixii lagu ogaa xoolihii asaga loo dhiibay lagama ilaalin karo. Exactly rasmi haddaan laga hadlin oo wax la waawaabo waxba ma suurtagalahay. Dadkii xoolahan la raaciyey meeshay ku dambeeyeen wax weydiiya ma laha. Dowladda ma weydiiso dadka suuqa ay u dhiibtay, dadka ku ganacsada unbaa daba ordaa oo qayliya.
Dadkee waay dadka aad noo sheegtay? Dadka ganacsatada?
Maya, ma aha. Dadka canshuurta suuqa ka qaada, dhibaatada suuqa inay ogaadaan oo meeshii laga soo galay iyo meeshii wax ka jira ay gudbiyaan oo dowladda u gudbiyaan ama dadkii mas-uuliyiinta ay u gudbiyaan, ayagaa looga baahna. Way ka seexdeen, wixii la raaciyey way baylihiyeen. Suuqan hadda aan joogna saaka waaga baryey lobaa taa ay sii socotaa, Wajeer bay u sii socotaa, laga rarahaa, intaana laga gaday. May astaaheshaa in suuqan intan la dhan la leeyahay suuqii labaad ee adduun Gaarisa County waaye, lo'diisana laga soo rara Wajeer, baahidiisa ay meeshaa gaarto, ma wax isku egba? Meesha waxaa yaalla wax ceeb a waay. Suuqa dabaqabashuu joogaaya, ani hadalka ma badinaya, akhyaarta horaa dhammaysay. Suuqa aan daba qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Ana magacaygu waxaa la yidhahdaa Barar Xuseen Cusmaan Barajiisaan ku magac dheerahay. Waxaan nahay guddiga guddoomiye ku-xigeenka suuqa xoolaha. Waxaan ka hadlaynaa horta waftigan na soo booqday, khayr Allah siiya, waan salaamaynaa. Intaa kadib waxaan ka hadlaynaa dhibaatada na haysa. Ka sheekay aad tirin sooma wax kalaa jira. Ninba ooma waxaa la yidhi oonka maxaa keena? Qorraxdaa keenta. Qorraxdaa kusoo bixin miyo oon imaan lahay. Suuqa annaga in laisku qabsado habeen iyo maalin, oo maalinba wax la bujiyo, oo maalinba lacag laga bixiyo, oo maalinba qayb la gato, waxaa keenay dadaal darra dhanka dowladda nooga imaatay. Suuqan hadda siduu usoo shaqeey, usoo shaqeey, usoo adlama wax baan isweydiinhaynaa. War hadda dhankaan aadnaa suuqa kan waa la qabsaday, dhankaan ma qaybta baafintaan aadnaa, ma Daafur agteedaan aadnaa? Wax baan isweydiinhaynaa annaga. Marka waxaan idinka codsanaynaa, haddii dadaal la muujiyo oo suuqan la xiro, sheeki iyo dhibaato oo dhan waa naga soo afjarmaysaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa marka biyi suuqa xaq buu leeyahay, dowladdana xaq bay leedahay. Suuqa xaqa uu leeyahay aan ka helna dowladda, dowladdana xaqa annaga naga qaato, oo canshuuraha naga qaato, oo suuqa noo dhigto, oo biyaha noo geliso, oo masquulaha noo geliso, oo hoos ha noo samayso. Intaasaan kaga baxay anay arrintayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Mheshimiwa Maxamed Sheekh, MCA ga Labasigaale. Dhulkana maalin walba waa la soo gelahayaa. Waxa keenaysana waxaa waaye kii hore soo gala haddii la daayo, kii kalena baatigiis meel uu dhigan muxuu dhihi hebel maxaa loo daayay, uu ku adsuran caawadam, haddana ku kala arki, berrina ku kala ad arki. Wax alla wixii si khalad lagu dhiso dhamma in dhulka la dhigo, oo dowladda markay hadda noqoto nidaamka marka dhulka ay cabirto, wax alla wixii khalad ay inigaa garanaysaan, suuqa meel uu ka bilaabana meel uu ku dhammaanay, si degdeg in arrintaa loo galo. Waxaa kaloo jira suuqa u weyn waa Gaaris. Gaaris aniga waa meeshaan kusoo koro suuqa xoolaha, meeshaan kusoo koro waay. Way nidaamsanta, karaash bay qabtaa, maxay leedahay, musqulaheedii bay leedahay, biyaheedii bay leedahay, meesha lo'da laga reebay bay leedahay. Meeshanna waa inay lahaato. Waxaa kaloo laga hadlay suuqan in la xiro siliqan. Anaga hadda gabanagana arrin maxay jirtaa culays ka saaraya. Canshuurta countiga aad bay u hooseysaa, lacagta soo xaroonaysa aad bay u hooseysaa countiga. Meel walbaba, Dhagaxley keli ma aha, meel walbaba suuqi ama meel walbaba ganacsi meel ka jiro, muxuu governor si gooni iskaga saarahayaa xil eh in canshuurtaasna ay soo xoroto, dadkina wax loo qabto. Waxaan hadda u imaanay waxaa waaye canshuur hooseysan waan u imaanay. Haddii nilii sheegina waa nilii sheegahaya, haddaa nilii sheegi.
Canshuurta imaanaysa, soo xaranaysa, qasnada dowladda gelahayso aad bay u yarta. Laba mid un waay: canshuurta aad bixinaysiin inay yarta, mase canshuurta aad bixinaysiin inay badan taho, midda xaroonaysa ay yarta. Labadaba director xarna waxaa ku diy inuu asaga markuu la noqdo nidaamkeeda uu la imaado. Taasna anagana waa si gooni ugu darehnaya. Maxaan kaloo ugu dambeys raacinhayaa inaa managementka si fiican oola shaqeyso. Wax walba maxaa ka daran amniga. Suuqan mar maalin walba lacag laga qabtaa oo dowladda ay xareysaa. Hadda maxaa laga dhawaajinaya lahayn amni booliisna intuu ku jiraa. Maxaa dhiba haddii 5 ilaa 10 askari maalintaas suuqa jiro la keeno oo amniga ay sugaan oo allowancekoodana meel la saaro? Taasna waan raacinhaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan rabaa DC-ga nala jooga inuu asagana bal xooga kalimatay.
Asalaamu calaykum. Kolley waaweynkaa joogaane wax kale kuma daraayo, laakiin dhinac amniyaa la taabtay xoogaho, taasna anaa ay qusaysaa. Ragga waxay ku badan yihiin county government. County government iyo national government waa one government, wax kala duwan ma laha. Meel ay ku jiraan annagana waan ku jirnaa, meel aanu ku jirno ayagana way ku jiraan. Saas inaad ogaataan waay horta. County government iyo national government waxaan iska dhaafa. Waxaa dhahdeen police. Waxaan arkayaa dhalinyaro oo NPR ah badan mees joogaan, ayaga naftirkooda qoray ay wataani waa police. Maxaa u isticmaali wayseen? Mogta waa let's be sincere, run aan isku sheegno. Haddaad u baahan tihiin dhalinyaro kale aan idiin soo badino NPR, because wiilishiinna waay, waan idiin soo badinaynaa KPR. Haddaa kale booliis baan dhahaynaa, tobankoo qof maalintii aad suuq leedihiin aan idiin keenaynaa. Taa dhib ma laha. Anoo af ku hadlaayo oo af DC iyo af county government iyo af DRA iyo kulli anoo ka hadlaayo, chiefafkeegaa joogaan soo maha? Mees chief ay leedahay soo maha? Soo chiefafkaa joogaan oo odayaal baa joogaan. Kulli waa dowlad. Haddaad ogeen, chairman adi dowladdaa tahay, inaad is ogaato waay. Dowlad kale aad meel kale ka raadinayso ma laha, because hadda waxaa la dhahay village elders waxay ku xigaan assistant chief. Saas inaad ogaataan waay. Soo marka dhinaca amniga insha Allah waan dadaalaynaa, laakiin wiilishii oo KPR to annaga ah 10 qof, 15 qof inaad maalin waan tashanaynaa. Haddaad aad u baahan tihiin waan idin keenaynaa. Misme ahee haddaad rabtaan booliis waan idin keenaynaa kuwaasna. Intaa kale laakiin waxaan codsanayaa, kolley wixii badan waxay saaran tahay director, inaan afkiis ka qaado ma rabo, because dhibkii hadda suuq ka taagan waan arkayn annagana. Waxaad noo sheegaysaanba ma aha run ahaantii, because dowladduna waxaa idinka rabtaa canshuur, laakiin canshuur xaqaaga waxaa waaye inaad raggaan aad soo doorateen u sheegtaan lacagta aad canshuur bixinayso inay wax ku qabato waaye. Musqul inaad hesho, fence in lagu dhufto, security inaad hesho, wax kasta inaad hesho waa lacagtaada, soo maaha? Soo dowladda lacagaa rabtaa canshuur, idinkana maxaad ka rabtaan dowlad? Lacagtaada. You get value for your money, soo mehen? Marka yaan ku dheenaanine, dad waaweyn joogaane. Mheshimiwa, asante.
Haa, waxaan soo dhoweyn hadda director. Markaa ka dambe aniga waa noo xiray insha Allah.
Insha Allah.
Karibu Nairobi.
Asante sana. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Arrimo badan baa ka dhawaajiseen. Annagana waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu baahida inta tabarteena intaan qaban karno inaan qabanno, intii kalena dee aan qaban karina kolley adduunka waxaan rabnaa inaan qaayil u dirsanno oo wixii tabar nagu dhaamo wax nagu soo tari karo UN iyo kulli inaan la hoosgalno oo maxaa lahay baahida dadweyne aan qabanno. Midda koowaad waxaan rabaa inaan ka hadla arrinta surveyda insha Allahu. Marka hadda inta ka noqdo, shayga koowaad aan qabanayo waxaa waaye waxaan aadayaa Ministry of Livestock, waxaa waaye arrinta suuqa wasaaradda ku shaqa leh, iyo waxaan aadayaa Ministry of Lands hadduu Ilaahay yiraahdo. Labadaas directors kugu yeeri sifo sida ugu dhaqsi badan suuqan aan u imaano, survey lagu sameeyo, planning lagu sameeyo, beaconing lagu sameeyo, suuqa meeshuu ka bilowday, meeshuu ku dhammaado, wadooyinkeeda, wax nidaamkeeda kulli loo hagaajiyo insha Allah. Taasaan ku dadaali hadduu Ilaah yiraahdo. 2 asbuuc hadda kadib howshaas waan qabanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Midda labaad, arrinta security, sidii uu sheegay muxuu ahaa dioga uu sheegay, waa un sidaa uu sheegay, waxa kuma daraayo, laakiin muxuu ahaa waan wada fariisanaynaa annagii ayaka. Haddii Dhalinyarada KPR aan soo kordhinayno, haddii maalinta suuqa uu jiro oo askar kaloo ziyaadana lasoo siinayo, allowancekoodii wuxuun baan ka wada hadlaynaa iyo qaabkii lagu bixin lahaa. Insha Allah howshaasna waan gudagelaynaa. Arrintaasaytona ka seexda, wixii ka dambe insha Allah waa la wareegaynaa. Midda saddexaad waxaa waaye fence. Fencing ayadana hadda maantii beri baan sameynayna ma dhihi karno. Wax markii la sameynayo waa in haa lacagteeda in la hayo waaye. Marka bal inay lacagteeda la hayo waan soo ogaani. Haddii la haynina, haddii marka hore bal sanadkan canshuurta aan si fiican u aruurino, sanadka soo socda aan dhisno suuqa. Soo saas ma marba surveyda haddii la sameeyey, beaconing la sameeyo, wadooyinkii la bixiyo, wixii soo hore un dhismo somo dhismana maxaa lahay waan u tabareysanaynaa, lacagta saan ku helno yaan ku dhisaynaa insha Allah. Haddii wax nagu yara adkaadana, UN iyo waxaan partnership iyo waxaan ku sameyno iyo aan isla kaalmaysano insha Allahu, suuqan sanadkan soo socdo sidii lagu dhisi lahaa yaa hawsheeda ka shaqeynaya hadduu la yidhaahdo. Midda kale soo raacda waxaa waaye illegal structures. Waxaa waaye guryahan la iska dhistay suuqa dhexdiisa. Guryahaasaytow dowladda raalli kama aho, beri baana ka nahay. Wax aan sharci siinay ama maxaa lahay laysan aan siinay ama dhismaan u ogolaanay midna ma jirto. Dhulka dowladda iska leh, haddii wax la dhisayana dowladda dhisi. Stalls baan dhisi doonnaa, nidaamkaas kulli wuu soo socdaa, waan ka shaqeyn doonnaa. Wixii hadda ka dambena muxuu ahaa ninkii ku maskaxda ugu jirto inuu meelahan wax ka dhisto, haddii ha iskhasaareen, because planning markaan sameynayno waa lagaa duminay sooma. Waan soo soconaa, planning aan sameyn rabnaa, beaconing aan sameyn rabnaa. Haddii beaconkii uu ku egyahay guryaha gadaashoodii, adigana meeshan aad dhisatay dhul dowladeed waayo, waa laga kicin sooma. Marka insha Allahu howshaasituna MCyaashana way ila joogaan, waan isla fiirinaynaa, waan isla hirgelinaynaa hadduu la yiraahdo. Midda kale waxaa waaye arrinta shaqaalaha revenue-ga. Arrinta shaqaalaha revenue waxaa malin anay khuseysaa, anaana maxaa lahay go'aan ka soo gaari, laakiin hadda intaan suuqa ka bixin howsha suuqanayto revenue-ga waxaan u xil saaray nin la yiraahdo Cabdiwahaab Sheekh Maxamed. Cabdiwahaab yaa hawshanayto acting kasii ahaanaya. Shaqaalaha kalena aan isku imaano, shir baan wada gelin ani ayaka, go'aan baan ka wada gaari doona qaabka waxa loo sameynaya. Laakiin wixii hadda ka bilaabato Cabdiwahaab Sheekh Maxamed aa lagala soo xiriiraya, asagaa wakiiliga ah haddaan ahay director revenue. Wixii suuqan ku saabsan asagaan kala soo xiriiri. Wixii soo raaca waxaa waaye markan lacagtaan bixino insha Allah. Soo saas ma waxa ugu muhiimsan waa lacagta sooma? Lacagtaan bixino, shaqaan qaban annagana. Soo saas ma? Ha, insha Allah.
Haddii uu dhib jiro, dhibkiina hadda director laba mheshimiwana 2 week buu qabsaday. Labadaa week inuu hawsha ugu dhaqsi badan ka qabto waan dabagelaynaa. Suuqan ganacsigiisa waxay u taallaa ummadda ku nool. Ummad badan baa faa'iido ka heshaa suuqan soomo. Suuqan ha fiirinina countiga revenue galay, revenue countiga galayo, lacagta lala galbanayo oo ninka dilaalka ama ninka wax gadanaya ama ganacsiga suu ku socdo yay ku baxdaa. Midda muhiimadda waxaa waaye, annaga waxaan doonaynaa waxaad codsateen directorha shaqadayna, annaga shaqada nala soo doorsamo labaan kuna weliba asaga waa hal shakhsi, tiimkiisa waxaan ka keenaynaa sida ugu dhaqsi badan oo howlaha inuu degdeg ku galo ee meeshana ku bilaabato. Hadda markii la laabto annaga wax kale ma hayn, hadda baarlamaanka waana loo soo xiray. Labada wiig uu qabsaday in surveyda ay imaato, waan la imaanaynaa, keligiis ma soo tegay. Telefoonka maalinkuu soo baxay uu noo soo wada diray, sidaan u imaanaynaa. Laba ninoo waxaan nahay dhaliyo ah, inaan waxaan rabnaa inaan shaqaysano. Shaqada waxay u taallaa ninka ka imaanayo Wajeer, Mooyaale ilaa suuqan Madoogaasha ku xiran, suuqan Gaaris, ummaddaasoo dhan baa wax ka heshaa. Suuqan kuma aho dad khaasatan kuma xirno, suuq qabiil ma laho. Suuqan qabiilkiisa waxaa waaye faa'iidada countiga lacagta loo keenay. Lacagta haddayna gaaraynin, annaga countiga shaqadayna waxay tahay inaan dabagalno. Lacagta meeshan laga qaada haddii countiga gaaraynin, waan ogaanaynaa say ku baxayso. Waan aragnaa maanta mogta indhahayna wax noo sheegayan. Annagoo DC-ga securitygu ka hadlay, securityga maanta idinkay idinku xiranta security nimanka meesha joogaan suuqan. Waxaan DC-ga ka codsanaynaa MPR ta inuu ugu soo daro. Waynala joogaan, waynala socon securityga maalinka suuqa saan uu jiro. Midda uu jiro waxaan kuu sheegaynaa Codsigiina waan geenaynaa OCS-ka iyo security-ga, DC-gana wuu nala socdaa. Hadda xafiiskoodaan ku laabanaynaa. Waxaan leenahay suuqa demolition MPR-ta, MPR kaloo ka badan waan codsanaynaa naloo keeno. Midda kale, askarta waan u sheegaynaa inay imaadaan. Director-ha waxaan kala hadlaynaa askarta markay joogto waxaa loogu talagalay khidmo in la siiyo. Nimanka waa bini aadan, inay ku helaan allowance naftooda, allowance-kaasna loo hagaajiyo ay maalinka ay joogaan suuqa intuu ka dhammaanayo, security-gina ilaalinayaan. Suuqa in loo dhigo ganac ayaga ay leeyihiin, allowance ay leeyihiin in loogu talagala waay. Director-ha wuu soo hagaajini. Revenue waxaa naloo sheegay hadda Cabdiwahaab inuu uu qaatay. Inta kale markuu xafiis ku noqdo, annagana waan la noqonaynaa. Nidaam waxaan keenaynaa suuqan. Cabdiwahaabka naftiisa rasiid dhul ma bixin karo. Wuu maqlaya director. Waxaan rabaa inaad taasna kusoo noqoto ood u sheegto meeshan rasiid dhul laguma bixin karo. Rasiidka ayaga ay hayaan waxaa loogu talagalay rasiid xoolaha bes. Maalinka county-ga ay rabta inay revenue aruuristo, laysan dukaamaha, director-ha team buu soo diri. Cabdiwahaab wuu la imaani, team-ka saasuu ku shaqayn. Annagana waan ogaanayna, waan daba soconayna. Ma rabna annaga wax meelahan lagu warwareego, hadhow heblow baa la dulmay. Waxaa ma jirto, suuqan qabiil ma laho. Ninka revenue-ga shaqadiisa waa loo sheegay. Hadduu qabsan waayo, target buu siin weliba director ma ku noqo. Suuqan waxaan siinaynaa target. Targetka haddii la keeni waayo, macal Cabdiwahaabkan hadda loo dhiibo iska tegi. Targetka inuu ka soo baxo waayo. Director target usoo set gareen nimankan. Targetka rasiidyaha siday ku bixinayaanna, lacagtan nidaamkeeda countiga inay gashaan rabnaa. Annaga markaan governaha qabsanayno, aniga Mheshimiwa Maxamed Sheekh maan governor hortaagno inaan dhahnaan rabnaa suuqa lacagtuu keene waa intaasoo milyan, maxaa ku noqde? Waayo wixii lagaa qaadayo hadduu adig kugu soo noqonin, dhib weyn buu keeni. Marka waxaa ogaanaysiin annagoo sidan u wada soconno oo team ah, laba mheshimiwa, director iyo tiimkiisa kulow oo DC-gana weeliya, intaynaba garab baan iskuna. Suuqan waxaan filaynaa hadda sanadka wuu dhammaaday, holiday baa la kala aadaya, intaan noo dulqaata. Sanadka cusub weji cusub baa imaan doonaa. Annaga laba ninoo waxaan nahay xisaabta hadday isdaba maryaan waan daba taagan. Weliba waxyaalaha nimanka imaanayaan, livestock director imaan doono, ninka survey director imaan doono, intaba anagoo team sidan ah yaan imaanaynaa. Suuqa meeshuu ahaa baa nala tusi. Daashashkan lagu dhiste waa laga bixini, waxaa la keeni nidaam. Qofka masaakiinta meesha wax ku ganacsanaya ma dulmayno, laakiin meel uu ku ganacsadaa loo hagaajini ay countiga leedahay. Meeshaasuu ka shaqaysani, shaksina kama bixin karo. Countiga awoodda siini qofka uu ku shaqaysta meesha. Suuqana nidaam buu leeyahay. Inta suuqan dhan haddaan hagaajino, guri la dhista ama ruux ku ganac shaksi iyo ummaddan dhan yaa muhiimsan? Annaga ummaddaasaan aan siinaynaa muhiimad, shaksi ma siinayno. Annaga waxayna loo soo doorte waa inaan ka meel keenno dowladda. Annagaa meel walbay ku jirta soo bixinayna. Shaqadaa in wax naloo doortay waa inaan ka meel keenno. Laba ninoo isfahansan oo danaha ka keeni kartaanna xagga markaan tagno isku anaga subcounty ilaa MP-gayna waa Faarax. Hadday nala gaarto hataa national government waan la tegaynaa anoo through the system ka raacayn. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, iniga hawshan lana iga rabo, canshuurta si fiican ha lagu bixi. Na suga, canshuurta aad bixisiin jawaabteeda waad helaysiin. Hadda hor sooma la bilaabin, director xil sooma saarin, 2 week sooma qabsanin. Labadaa week waan daba taagana, buugaan ku qornaad. 2 weeks kama kay gaarto, haye, waxaan dhahnaa waa la gaaray. Nimankan laga sheeganayana gadaal baan iskugu noqonayna, xafiisahan baan wada noqonayna si nidaame. Ayaga lama dulmayo, dulan laguma suubinayo, laakiin wanaaggii iyo siday shaqayn lahayna loo soo sheegi. Marka saasaad ogaanaysiin. Waadna mahadsantihiin xishmadda iyo waqtigaadna siiseen. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.